Waxaan leeyahay dalku sidaad u socotaan wuxuu ku jiraa dagaal. Maantana waxay la tahay madaxdii, hadday ajnabi ahayd iyo haddii ay maamulladii ka jiray dalka, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Hirshabeelle, hadday Galmudug tahay, Puntland, intuba Gaalkacayay joogaan. Mar walbana waxaan hubaa reer Puntland nabadgelyo marna ma diidin, diyaarna waa u yihiin. Waxaan qabaa hadallo badan baa idaacadaha ka soo baxaya, in la joojiyo hadallada, weliba khaasatan hal dhinac uun ka imanaya. Nabad adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Colaadi waxay geysata waa la arkay, oo waxaa lagu arkay 15-kii weerar ee ugu dambeeyey ee Galmudug ka imanaya baa lagu arkay. Intaa Puntland waxay lahayd war walaalayaalow joogsada. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhooda. Labada dhinacba anigu uma hadlayo sida dadka qaarkii u hadlaan, labada dhinacba waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay caqligu ha soo dego. Caqli baa hawshan oo kale lagu xallilaa, odatinimaa lagu xallilaa, deganaanshaa lagu xallilaa, dawladnimaa lagu xallilaa. Haddii intii dadka u dambayn jirtay u soo hormaraan oo damcaan xaaladahan oo kale inay ka taliyaanna, xal lama gaadho. Waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo wadahadalkaa madaxdu isugu timi maanta ee Gaalkacayo lagu fadhiyo. Waxaan qabaa in laga rumeeyo. Waxaan qabaa xalka Gaalkacayo inaanu ku jirin meel kale oo shirka iyo wadahadalka la geeyo. Waxaan arkaa in siyaasi laga bilaabo wadahadalka inaanay ahayn marin sax in loo maro. Waxaan arkaa in odayaasha, madaxdhaqameedka, waxgaradka, ganacsatada, kuwa xaqiiqada dhabta ah og ee laysku hayo inay hadalka bilaabaan, dabadeedna jaranjarada ay noqoto ilaa ay madaxda ay u tagto. Waxaan qabaa wixii aan taa ahaynba inay tahay meel aan qodmayn oo la qodayo. Waddadan Aadan baa wuxuu idhi libaax baa labadiisa dhagoodna loo dhiibay, dawladdaannu ku wareejina. Aadanu ha nugu wareejinin, annana dhag baannu qabanayna, adna dhag hay. Waxa weeyaane waa wada insha Allah isku tashi iyo isku tiirsanaan baynu bartan ku soo gaadhsiinay. Waxaan rajaynayaa inaynu ku dhammaystirro sidaa iyadoo ah. Waxa weeye far keliya fool ma dhaqdo. Dawladina sidaan idiin sheegay waa shicibkeedii. Dawladii aan shicib lahayna dee dawladda ma noqoto. Ilaahay waxaan rajaynayaa in Ilaahay ducadii inoo aqbalo. Ilaahay waxaan rajaynayaa inta waddada u hadhay inuu Ilaahay si fudud, siduu imikaba waddadii la doonayey sannad iyo badh ugu yaraa in lagu dhammeeyo, waad maqlayseen, 4 bilood baa Ilaahay inoogu dhammeeyey bifadlillaah. Dhulkaad soo marteenna waan garanaya. Berigii hore aan imi 2015-ka uu ka sheekaynaya, 2015-ka nafta ay haysay. Maantana aniga oo yacni alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax dhiba iyo wax aan la kulmin iyo wakhtigii iyo wax waliba iyagoo kooban yaan imi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka sibirka la maryana in yacni ay ka sii fududaato. Jaranjaraba jaranjaro yay kuu gudbinaysaa, laakiin hawl kama daale weli waa hogadii soo ma ahayn, tii un baa taagan. Wax kastoo aynu soo qabannay ilaa bahashaa aynu madoobayno, waxay la tahay walwalka iyo inaga bixi maayo, waxqabadku iyo wadatashiga iyo inagama baxayso. Insha Allah sidaynu isugu tashannay aan isugu tashanno. Insha Allah waxa aan soo qabannay, soo wada qabannay, inteeda dambena inaynu wada qabanno.
Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucu kala qaybsadeen? Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucu kala qaybsadeen? Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana, muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan?
Koobana muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan? Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Sokeeyahan kala margaday, Allow ma xubaysu geli, Allow ma xubaysu geli. Ducada mustajaaba iyo maqbuul Allow.